Hub baa loo raray, rasaasaa loo raray, qubara ayaa loo raray Luuq cawada. Macallin Weyne oo ilaa iyo dowladdii Siyaad Bara dagaalami jiray ma garanayo. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Codkaaga wuu gaaban yahay, telefoonka ma u dhowaan kartaa adoo raalliya, walaal qaali ah?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Telefoonka ma u dhowaan kartaa waxyar codkaaga ama dhegaa iska saar? Jaanis baan ku siinaa aad hadashid, life aad tahay. Maxaa ku daraysaa?
Horta si fiican ma la ii maqla? Aniga geed dhaga weligay maba isticmaalin, macalinka.
Si fiican waa lagu maqlayaa. Dagaalka Luuq maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Wallaahi waxaan ku darayaa waxaa waaye, Xasan aragtee hula aragtee waaye. Shacabkan hala kala qaboojiye. Dadka waa dad walaale eh, dad isla dhashay waaye. Dhiigga wiilashaan dhammaanaya wax fiican ma aha. Ilaahay ha laga cabsado. Soomaaliya shacabka ha gurmadaan. Waxaan hala damiye, wax fiican ma aha. Dadkan dad isdhale waaye. Xasan dantiisoo ka arkaa inuu dalkan holca, kursigiisa ku raadino waaya.
Ha, laakiin dagaalkan muddo ma ka digaynin miya annaga life haddii aad daawan jirtay?
Waa ka digaysa wallaahi, macalinka lugay, ani waa kugu xiranahay. Wallaahi aan maray wax badan aad sheegto waa soo baxaan. Xasan dhiigga ayaa dan ugu jirtaa, nabad dhan ma qoraay, waayo haddii nabad iyo doog la arka Xasan waxaa waaye asaa la arkaa. Marka inaan mashquulno waayo, inaan annaga isqalqalno, dukaamada iska gubno.
Waayo laakiin garta laba qof kama wada qosliso. Garta Allay taqaanaa. Dagaalkan ma Macallin Weynaa soo raray mise Mareexaan baa soo raray? Yaa Xasan dagaalka uu wado u soo raray Gedo markaa runta ka sheegtid?
Kuwa Xasan la shaqeeya, jawaasiista la shaqeeya Xasanaa keenay.
Maade Mareexaan sooman Fartaag mise waa Raxweyn?
Maya, waa waxaa waaye waa sheegtaa ciddaas, waa sheegtaa ninkaas ciddaas inuu gubooba jecel yahay. Magac Mareexaan ha ahaada, laakiin ninkaas Mareexaan ma matelo. Dad Soomaalinimada jecel, deegaanka, nabadda, wanaagga, ayagoo weligood la baabiyey xataa meel qof Soomaali ay deganta kuma duulaan. Mar kasta waxaa loo adeegsadaa nin Mareexaan shaarkiisa xambaarsan oo jaajuus ah oo Xasan kabaqaad u ah. Deegaanadaas deegaano nabad waayo. Inkastoo waxaan kuleeyahay ayaga laftooda labada dhinac Etoobiya iyo Kenya ay maxay gacmaha kula jirto, haddina asaa geed gaaban iyo geed dheer u taagan inuu holciyo. Saar wuxuuna usoo gashanaya oo Mareexaan. Marka in la fahmo waayo dadka heer Mayland.
Waay, laakiin sidee kula tahay in ma arkayse macnihii shacabka Macallin Weyne maantay dukaamadooda la bililiqaystay, isla markaasna macnihii iyagoo shacab ah buudka lagula istaagay, sidaasna social media lagu faantamay? Midaasi seed u aragta adiga?
Waa arrin qalad eh. Dadka shaarka Mareexaanka wato oo sheeganayo waa dad calooshood u shaqaystayaal eh, ayagaana ka dambeeyey. Xasanaana lagu qancinayaa hawshaas meesha ka socoto. Markee lacagaha laga soo qaatay iyo laaluushka caddaynaysa in shacabkan dhibaatooyin loo gooyo, la bililiqay, wax buruuf cad la tusiyo. Marka dadkaas Mareexaan ma matalaan. Ilaahay baa iiga sarreeya. Aniga idinla hadlayo hooyo Soomaaliyeed, xaqiiqdan sheega. Xasan aragtee holac aragtee, Xasan aragtee naar aragtee, qabri ma baxsada, dhaawac ma baxsada, meyd ma baxsada. Xasan halaag ba soo jira. Ilaahay dalka ha ka qabta. Asiga iyo Dama Jadiid iyo inta taageerta waxay ku taageeraan waa bililiqi iyo dhaq dhac iyo boob. 4 ilaa tag sac waa ogeed waagu Maxamed Cabdillahi Farmaajo joogay, wuxuu meel walba u taagnaa idaacadaha. Maantana ma la nuuxsan karo, qof hadli kara male, walaa baarlamaan, walaa nin qof qof u hadli kara male. Xabsigoo dhigaa ama jeedalaa lagu garaacaya, caburiska oo ummadda ku haaya. Marka waxaan asaa wato, asaana mas-uuliyaddeeda qaadaya. Berrina wallahi asaa lagula xisaabtamaa. Shacabkaas isxasuuqaaya iyo meelaha la gubaya asaa ka dambeeya. Ninkaan Fartaag iyo futataag la leeyahay Mareexaan ma matalo. Mareexaan dad gob e waayo, meel walba cadow iyo dhibaato ayaga le lagu haayaa. Intaasna Soomaali jeceelka waxaa loo daba taagan yahay. Maalinta qiyaamana yaa Rabbi ballaqni, Ilaahay iisoo taagaay. So waxaa fahamtay xaqa inaan ka hadlo waayo. Ma matalaan qabaa'ilo xun dad ah jiro oo lagu shaqaysto, Xasan ku shaqaysta oo aan nabad qorin oo waxaan kule calooshood u shaqaystayaal ah. Ahey.
Waay.
Hooyo Soomaaliyeed ah xaqaan ka hadla aniga. Macalinka lugeeyo aadaan u mahadsantaa.
Waay, aad iyo aad bay u mahadsantaha hooyada Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation martida inoogu ahayd. Southern Media Corporation waxay u taagan tahay wixii jira oo xaqiiq ah in aysan ka waabanin, inta ay kari karto ay soo bandhigto, iyadoon qofna aan loo eexanin. Qofkii qabyaalad ay ku jirto isagay u taallaa, laakiin warka xaqiiqdiisii kama leexato wixii jira. Qofkii garrami karana idaacadda way u furan tahay. Way dhammaatay faan been ah iyo cay, wixii jira waa la sheegi. Idaacadda ku soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Niyow, horta nasiib daro waaye.
Codkaaga macnihi godow igaga jira caawa, ma garanayo. Codkaaga soo hagaaji, igu soo noqo. Codkaaga soo hagaaji, igu soo noqo. Walaalkaas ayaan jaanis siinaya. Salaamullaahi calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, soo dhowow.
Waa dhowahay Aadrow, waa dhowahay.
Hay.
Waa sheekada waa la socdaa.
Laakiin codkaaga aad u liitaaniyow. Waxaan isku dayayaa u kaadi waxyar inaan stuudiyaha nafsadaydii dib u saxa aan ku qasbanahayba. Waayo codka inuu aad u gaabto dadka ma anfacaya. Soomaalida marka waxaan u sheegayaa stuudiyaha intaan habaynaayo, yacni ma shaqaynayso, yacni waxbaan dadaboolayaa. Qofkii macallin weyne ah ama qofkii Mareexaan ah ama qofkii ma arkayse macnihii dood qaba, meeshaan ha soo qabsado, gartiis ha sheegto, waxba iyadoon la isu munaafiqaynin. Meeshaan Soomaali bay ka dhaxaysaa, laakiin mid ma shaqaynayso. Ii eexo haddaan khaldanahayna ha i sheegin, haddaan dad laayo ama wax bililiqaystan ha i sheegin, iga aamus. No, taasi ma shaqaynayso. Laakiin waxaa shaqaynaysa waxay tahay maxaad ku gar leedahay, maxaad ku gar daran tahay, waan sheegaynaa. Laakiin adigana isdifaac, haddii xaqdara aad isku difaacaysid iyo haddii xaq aad isku difaacaysid. Sidaasi ayuu Ilaahay nagu addoonsaday inaan runta soo bandhigno. Laakiin suuragal ma ahan in macnihii annagu marnaba nalagu shibiyo ama la leexaamiyo hadalkeenna. Macallin weyne wuu gacan sarreeye, waa sheegay. Macallin weyne waa la isugu tegay, dhufaysyada waa laga soo saaray, waa soo bandhigay. Bililiqaa dhacday, waa soo bandhigay. Dhacbaa dhacay, waa soo bandhigay. Waxaan soo bandhigay, ma arkayse, in dad shacaba la qabtay oo social media lagu faantamay oo buudka macnihii qoorta laga saaray, in militariga tuutihiisii aad u jeedeen waa soo bandhigay. Saraakiishii ku dhimatay ee nabad sugidda qaranka, ma arkayse, Mareexaana waa soo bandhigay. Dadkii suuga ridaaya waa soo bandhigay. Suugagii ka qayb qaatay waa soo bandhigay. Haddaan af keliya ka sheegi lahaa oo itusoo itaabsi aan samayn lahayn, waxbay ahaan lahayd. Amaa shacabkan, haddii shacab macnihii dhibaato loo geysanayo, kuwa Caabud Waaq annaga mar rabaan tacsidooda dhignaye, de ma arkaysa Yurkud, Xamar iyo Yurkud inta u dhaxaysa yaa, de ma arkaysa macnihii xabad beriisa kama soo gelayso. Hadda go'aankaasay qaateen macallin weyne. Balaas waxaa ku dartaa shacabkan hadda la dilaayo, haddii la rabo macallin weyne caawa u dili karaa isku fiidow, ha haddii la rabo wuu samayn karaa, because macnihii haddii shacab la dildilay maantay ama la kufsaday ama guryo la gubay, hantidii iyo dad Mareexaan ah maanta gacanta macallin weyn ay ku jiraan. Ilaahay kasakow, intaas oo baabuur iyo shacab Mareexaan ah waa ka Yurkud. Hadda ma la biibaya? Ma biibayaan. Laakiin gobonnimada waxaa weeye shacabka inay u tageen oo ay dhaheen laydin taaban maayo shacabow, Mareexaan ma tahay? Ha ma lagu taaban adiga. Laakiin iyaguna yaa tahay bay lahaayeen shacabka waddada maraayo mootaaleyda, yaa tahay adigu? Nin qori haystaa kula dagaalay, isbahaysi baana ku soo duushay, magaca dowladeed baa ku dishay, maxaa shacab ka rabtaa? Waa dayn weyde soomaan, boonnimaad u dhaqantay, nasabnimo ka baxaa u dhaqantay soomaan. Waxaan u malaynayaa shacab meel walbaa laga heli karaa haddii caqligiina aanu shaqaynin, luuqadda aa fahmaysaan way, laakiin 91-dii ma soo noqonayso. Eelaay baa iyo Bakool aan ku shubaynaa, Raxweyn baa iyo Bakool aan ku shubaynaa, wallaahi midaasi ma soo noqonayso. Mareexaanow, ama dad caqli lah idinku jiraano ama yaysan idinku jirin, adinkaa qaxaaya. Lagama yaabo 92-dii bukaarihii macnihii dowladdii xooggeeda idinkoo, taasi ma dhacayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda wuxuu yidhi waa nabad ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macallimu wax dhiba ma jiro, dadkaasna weligood ku soo noqon maayaan. Macallin weyne iyo Raxaweyn luuquu yidhi armaa gede la iska warsadaa. Nabadda aa sheegtay, hadday nabadi jirto lugaha ma aadan beeleen, rasaasta lugaha kaa leeftay dee macallin weynaa riday. Marka si kastoy ahaataba meeshaan oohin ma taal, laakiin qofka waxaa la rabaa in xaqiiqada loo sheego oo runta laga waraabiyo. Runtana maxaa weeye, walaalkaa way kaa gubtaa laakiin kaama goyso. Si kastoy ahaataba waan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Macallin weyne haddii jabhadayn loo bilaabaayo, haddii jidgooyo loo bilaabaayo, haddii gabdhihiisi kufsi loo bilaabaayo, haddii dukaan macallin weyne laba dukaankiisa haddii la dhacay oo la biliqaystay, kamaraddana macnihii loo jeeday lagu faantamay, te waxaa weeye aragaane waay.
Wax walba aragaane, hadha hadha aragaane. Warheedha, stuudiyaaba laiga soo weerar hadda, laakiin waa xalinaynaa biidni Illaahi baari. Haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, xal baanu ka gaari doonaa. Doontaasi hubka hadduu soo dego, gobollada dhexe dagaal ha u diyaargarowdo. Liibaan Shuluq hubkii daraad laga dhacay hub ka badan doonyaa usoo degay caawa. Doon baa usoo degtay oo markab u dhiganta meeshaas, iyadaa dagaal baa ka bilaaban doona maraan dheerayn. Doontaasi caawada labada habeennimay soo degi doontaa. Waxaan u malaynayaa gobollada dhexe howl baa ka bilaaban doonta haddii, ma arkayse, macnihii meydka cafiya aan la dhihin. Gobollada dhexe cawada waxaa weeye howl baa ka bilaaban doonta haddii hubkaasi uu soo dego. Hubkaasi wuxuu kusoo beegan yahay labada habeennimo ayuu kusoo beegan yahay. Liibaan Shuluq baa iskale, waa nin Sacad ah, waa mulkiilayaasha dowladdan federaalka Soomaaliyeed, waana madaxa isku xirka gobollada ee Villa Soomaaliya ninka u qaabilsan waay. Si kastoo ay ahaataba, sirtaasina waa ku siiyey. Diyaaradda lambarkeedu uu yahay 60 AAH iyadana rasaas bay u qaaday Luuq. Haddii marka hubiyaal iyo garba siman lagu soo garaacay qabiil intaasi hal oo laf Digil Mirifle ka tirsan, waxaan u malaynayaa dee, ma arkayse, hubiye ma heli karaan bay ila tahay, ma heli karaan bay ila tahay, ma arkayse, wax cirka loo tuuraayo. Wakhtiga ayaa sheegi doona ee nabad ma dhacaysaa dagaalkan ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego. Anuu ismalihi wuu macnihii teendhadii la tago ama Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ka dego inuu damaayo, because dagaalka meesha laga soo raray aan ogahay, dagaalka meesha laga soo raray baan ogahay. Madaxyo badan oo qoyan baa ku dhiman doona oo isugu jira Macallin Weyne iyo Mareexaan iyo wixii la halmaala. Qodobkaas isagaa Soomaalida inay aad ugu seexato waay. Soomaalida waxaa la rabaa qodobkaasi inay aad u ogaato. Dagaal hadduu kow yahay, waxaan anigu samaynaya ma ahan. Muddaan ka digaayey, waxaan dhahay nimayo dagaal baa la soo rarayaa, xarbi wakaaladeed, macnihii dagaal wakiil ha ka noqonina. Anigu sidaasaan dhahayay haddaanan khaldanayn. Maantana waxaan u malaynayaa xarbi wakaaladeedkii waan haynaa oo gacantaan ku haynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, stuudiyaha waxaa weeye waa la iga soo weeraray, dadka macnihii isoo wacaya, laakiin xal kalean samayn doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Meel kalean u guurayaa si dadka ra'yi aan u siin karo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Macnihii studio oo dhan, ma arkayse, shut down ayuu hadda galay dhinac ka mid ah, balse laakiin